Waayahay daawadayaal, inta aanan u guda gelinin, marka hore waxaa Brit Somali TV ka xasuusina in aanan soo dhoweynaynin, dhiiro gelinaynin wax allaale iyo wax ammaanka lid ku ah, gacanka hadal iyo dhiigdaadisna warkiisaba daa. Arrintaas inaynu hoosta ka xariiqno, isla faahno, waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Waayahay, haatan waxaynu aadaynaa marka hore qeybta hore ee markaa ku saabsan Soomaalida sida loo garab istaagay iyo gacanka hadalka intuusan bilaabanin iyo wixii sababay ayaynu isla eegi doonaa. Soo dhawaada.
Out here today?
Because fuck Nazis. We love our immigrants here. We love our Somali communities. We love our Hmong communities. We love our Latino communities. There's no reason for them to be out here, wanting them to be deported and to be targeted and to be traumatized every day by ICE. Fuck ICE.
Do you think that this is what the man over there in a bulletproof vest was prepared for?
No. Oh my God, no.
You see, dadku waxay leeyihiin shame, waa soo xanaaqayaan, waa soo caroonayaan, wayna ku soo dhowaanayaan inta aysan markaa arrintu isku bedelinin gacanka hadal. Weliba baabuur uu horay u watay oo meesha uu ku yimid ayaan waxaa ku jira muuqaaladaanu aragnay digada laga dhigayo oo isaguna faraha darawalkii waday wax yar uu ku baxsanayo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haweeneyda la waraystay, maxaa halkan ku keenay qabowgan dhacaya iyo barafka ayaa la yidhi. Waxay tiri, waxa aan u imid halkan oo aan u soo baxay dadka soo galootiga ee Soomaalida ee jaarkeena ayaanu jecelnahay iyo kuwa kale, waxayna ka soo horjeednaa ICE iyo kuwan cunsuriyiinta. Waxaa kaloo daawaday intaas kuu dheer oo la weydiiyey ninka odayga ah oo ah Jack iyo tiimkiisa, ma moodaysay ayaa la yidhi xaaladdu maanta inaysaan isku bedelayso? Dad badan baa loo malaynayay. Ninka wariyaha wuxuu yidhi toddoba qof ayaan ka tariyey. War kaloo Brit Somaali TV idiin soo xuraabisana 11 ayuu sheegayaa. Isku soo koobo, waaba 11 qof oo keliya iyo kumanaankan bulshada ee caraysan ee maalintoodii Sabtidaa laga khashkhashaaday 2 toddobaad iyo bar ka horna gabadhii markaas muwaadinada ahayd Miss Good lagu dilay Minneapolis. Marka reer Minneapolis warkoodu waa cad yahay, inkastoo siyaasiyiinta uu ku jiro duqa gobolka, duqa magaalada Minneapolis Ilhaan Cumar iyo xildhibaanadu ay sheegeen in aan gacanka hadal haba yaraatee uusan dhicinin, haddana dadkan waa la celin la'yahay, waana caraysan yihiin. Garan dadkan badankoodu Muslimiin ma ahan, xataa nugu midab annaga ma ahan, laakiin waxa ay leeyihiin bini'aadanimo ayaana dhaqaajinaysa. Qaar waxay leeyihiin dhulkanu waa dhul berigii horeba la xaday, wa aye cidda xaqa ule oo odhan karta annagaa iskale, dadkii iska lahaa iyadoo laga dhacay se ayagu leeyihiin. Ma ku raacsan tahay? Ra'yigaaga hoos nagula wadaag shaashadda, sidaa dadka kale ayaan usoo saaraynaa iyo weliba meeshaa naga daawanaysid iyo waqti kastoo ay kuu tahayba. Daawasho wacan mar kale. Waa kale, waa la isku yaacayaa goordhow. Halkaan daawadayaal arkaysaan waa dadkii dabadbax ahaa oo kusii socda meesha dabadbaxu ka baxayay oo meesha Soomaalida uu degan tahay magaalada iyo weliba faras magaalaha iyo weliba jaamacadda weyn ee Minneapolisna aad iyo aad ugugu dhow, sida dadka halkaa degan ay barnaamijyada Brit Somali ka baxeen ay u sheegeen. Halkaan haddii aynu eegno, waa meesha markaa bartamihii ah oo dadkanu ay ku socdaan. Waxaan rabaa inaad il gaara ku haysid dadku looxyada ay wataan ee ay leeyihiin dadka dariskeena ee Soomaalida waa jecelnahay, oo weliba calankii buluugaha ayay ku dhejisteen. Halkan in yaraada maqashiyo, waxaana jecelahay haddii carruur yar idinla joogaan inaad ka fogaataan erayo markaas suuqa loogaga hadla ayay ku hadlayaan, laakiin waxaan rabnaa inaad dareentaan xaaladdu meesha ay marayso. Nagana raalli ahaado. Waa kana, dhegeyso.
Those of you who don't know, there's only like eight or nine of them. All those people there are our people are the press. Yeah, that's it. That's it. You only have eight or nine. All those people are our people are the press. Look around. Everybody right now, look around. Look the other side. What do you see? What do you see? I I see white, I see Asian, I see Jews, I see Arabs, I see Muslims, immigrants, African American, natives. I see everybody. All I see are racist fucking Nazis over there.
Laba dhinac ayaa loo kala xiray sidaad arkaysaanba. Dadkan securityga ama ammaanka ka shaqaynaya ayaana dhex taagan. Dhinacana waa dibadbaxayaasha hadda idiin muuqda ee dadka soo galootiga taageersan. Dhinaca kalena waa xayntii yarta ahayd ee farakutiriska ahayd ee markaa kasoo horjeeday. Dadka kale idiin muuqda faraha badanna dad warbaahinta ka shaqeeya iyo dad usoo daawasho tegay wey. Halkan aan ku joojiyo. Calankaa buluuga ayaa meesha ugu yaalla, aan idhaahda xidigta cad ayaa meesha ugu taalla. Dadka Soomaalida ee soo galootiga ee dariskoona dariskeeda dariskeena waa jecelnahay. Halkan loogama baahna nacayb iyo cunsurinimo, Minneapolis loogama baahna ayaa halkudhegyadooda ku qoran. Kuwo kale waxay leeyihiin sidaas oo kale, dadka soo galootiga waanu jecelnahay, oo waxa ay cabirayaan shucuurtooda. Qabowga meesha ka dhacaya wax aan la qiyaasi karaynin weeye. Waxaadna ka garanaysaa dhulku sida uu yahay iyo dadku sida ay u labisan yihiin. Faraha, afka, dhagaha, madaxa, indhaha keliya baa laga arkaa. Waa kan mar kale.
Shame! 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 Shame!
Halkaan idiin muuqata siday shame u leeyihiin oo ugu socdaan, ugu socdaan, ugu socdaan, meeshiisa ayay ugu tegayaan. Dabadeedna waxaa bilaabanaya gacanka hadalkii iyo weliba markaas inuu gidaarka uu markaas uu soo celiyo, meeluu ka baxo uu waayo oo la hareereeyo. Waa saan idiin sheegay, waa dhowr qof oo fara ku tiraysa. Waa kan mar kale. Wuu eriirayaa. Backgroundka waa maqlaysaan, baabuurta gurmadka degdega ah ayaa ayaguna qaylinaya, booliisna yihiin u badi, oo markaas arkaya xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Hadda waa lagu yaacaya. Waxyaalaha markiiba aad arkaysa, daawadayaal, waxaa ka mid ah dadka dabadbaxayaasha ee kasoo horjeeda ICE iyo groupkan ayaa aad iyo aad iyo aad ogaga fara badan, oga tira badan marka loo eego inta yarka oo calankaas haatan wata aad garanaysaan nooca uu yahay iyo waxa uu u taagan yahay. Bartamihii ayaanu dib mar kale ugu soo noqonay. Dhinacan dadka kasoo jeeda ayaa mar walba badan. Haatan waxaynu gudagelaynaa wixii dhacay markii la isku baaba'ay ee aan waxba la iskula harinin, gacanka hadalna arrintu ay isku bedeshay. Waa kana daawasho wacan, soo dhawaada. Halkan xoog buu u socdaa video, waraa la hadaya. Halkan haddaa ujeedaan, waa kan halkan soconaya Jack. Dhakada dhiig ayaa ka socda, madaxa baraf ayuu ku leeyahay, jaakada baraf ayuu ku leeyahay, oo barafka inta saa kubad laga dhiga. Buglo ma maqli jirtay beri hore? Buglo waxa la yidhaahdo, buglahaas waa yaraa, kan waa baraf intaa leeg ayay leeyihiin hoob bariiska. Dabadeedna dhakada waa kaa dhiiggu uu ka socdo. Meel kaloo dhiig ka socdo ma aanan arkinin, intaasoo baan arkay videoyaasha. Laakiin qaar waxaa jirta aynu ka jarnay oo aaladan YouTube-ka ay ku dhegeyso, oo asagoo markaas sii socda ayaa halkaa qadaadka ayuu nin hoob bariiska leeyahay. Waa kan mar kale, soo dhawaada. Ninkaa madow haddii uusan hor istaagi lahayn, way u baxsanayaan. Dadka farabaxsanaya eega noocay u eg yihiin. Waxa wax badbaadinaya stop leh, war ka jooga, war ka daaya, war intaasaa ku filan leh, waa ninka madowga ah. Waxa u baxsanayana waa caddaan asaga oo midab ah oo ka dhiidhinaya. Dadkaasu muslimiin ma ahan, laakiin qalbigooda ayaa u diiday inay nastaan, jiifsadaan, joogsadaan.
Qofku asagoo Yuhuud ah, Jewish ah, isagoo Christian ah, isagoo waxba aan aaminsanayn ayuu haddana damiir iyo dadnimo yeelan karaa, oo markaa iskuma xirna wuxuu qofku aaminsan yahay iyo inuu markaas wixii dhibaato u arko uu ka dhidhiyo. Muuqaaladanu sawir waxay dirayaan siyaasadaysan also. Meeshii la rajaynayey in la arko dad aad iyo aad u madmadow, aniga adiga noo eg, oo dhar ka duwan dadkaanu ay qabaan oo ajinabi u eg, dadkii caddaanka ayaa soo baxay. Waxay leeyihiin waa maalinteenii. Sit back haddaad tahay qaxooti iyo soo galooti, annaga maalinteenii way inoo daayeen. Waa codbixiyayaal weeye, sida dadka Soomaalida ay u codeeyaan oo kale. Marka sawirka uu u diraya caalamka waxa weeye dadkii caddaanka ahaa ayaa kacay ee working classka ahaa waa kaceen, waxayna ka gadoodayaan dhibaatada socota iyo dilkii gabadha loo geystay iyo kuwii la dhaawacay. Magaalooyinka kaloo waaweyn ee dabadbaxyo waaweyn ayaa ka socda. Haddii kii Iiraan ka socday aad meel walba ka maqlaysid, kuwanuna waa isa soo tarayaan. Waa kan mar kale, ku soco. Halkaan barnana dib kuugu soo celiyay, daawade. Dhabarkiisa haddaad eegtid, meel uu ka baxa ma laha. Meel yar oo jardiino oo kale ayuu ku taagan yahay, meel uu ka baxa ma laha. Geesahana waa laga hareereeyey. Wejigiisa si fiican haddaad u fiiriso, waad arkaysaa cabsida iyo argagaxa ka muuqata. Maxaa yeelay ma uusan filanaynin, ayay leeyihiin dadka commentary-ga ka bixinaya oo barta Twitterka dagaal weyn oo ka socda oo lagu kala miirmay. Waxay leeyihiin ma uusan filanaynin inay taageerayaashiisu aysan imaan dooninin, ayagoo yar ay imaanayaan. Dhowr qof ayaa yimid. Waxaa jira nin la socday oo kale oo timaha laga jiiday oo haba hoo bariiska laleeyahay oo asaguna aynu ka jarnay. Labadoodaas iyo dhowr qof oo kale ayaa yimid meesha. Kuwaanu ay yihiin ciiddaa wax la eg. Horey waxaan kugu sheegay annagu inaanan soo dhaweynaynin waxba yaraatee gacanka hadala, laakiin dadku waxa ay u arkeen arrintan inay gacantooda wax ogaga qabtaan oo ninkan iyo tiimkiisa ay darsi u dhigaan. Haddaba arrintaanu ma sababi doontaa Donald Trump inuu markaas ciidamada federaalka oo gobollada kale kusoo daayey uu markaas garab uu ku siiyo 3000 ee joogtay labada magaalo ee mataanaha joogtay oo ay soo bataan? Wax kasta ayaa dhici kara, waana meesha uu rabay leeyahay, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay dib u gurasho uu waday. Wejigiisa daawo. Waxa weerarka qaadaya waa dhalinyaro caraysan weeye oo caddaan ah. Qaar wejigaa u xiran, qaar wejigu uma xirna, qaar waa soo gaari laayihiin. Qolyihii warbaahinta ayaguna ku dhex jiro, kaamarooyinkooda wata oo doonaya wax walba in ay markaa documenti gareeyaan, sida adigoo gurigaaga u jooga up to date lagaaga dhiga 24-ka saac. In badan baan dabadbaxyada noocaana ka qayb galay. Aad iyo ayay u cabsiwo iyo walwal badan yihiin. Dadka qaar waxaa jira qoraalada tuuriyeynaya oo halis ay u tahay markaa lakala yartahay in lagu ballaariyo. Waa kan mar kale. Waxaa halkaa ka dhacay wax aan la arag oo la maqal. Dhinaca kale kaamarada aynu kaa tusno. Halkan waa meesha sartaas weeye, meesha dhibaatadu ay ka weerarka uu ka dhacay. Dadkana waa la kala celinayaa. Dadkiina aanan weli soo saarin muuqaalkooda halkan noo dulqaata, waynu soo saaraynaa, laakiin soo kooba qoraalkiina. Aynu dhegeysano mar kale Soomaalida dadkaas siday garabka u siiyeen iyo dadka soo galootiga waa wax aan inaba la soo koobi karaynin. Hal qof oo Soomaaliya waa ka waayey, shaksi qura Allaha ka dhige. Waa laga yaabaa inaan anugu arkinin, aan zoom out in kugu soo sameeyay inaan anugu arkin waa laga yaabaa. Dadkana gala badankooda afka ayaa u wada xiran qabowga dhacaya awgeed.
Laakiin qabowgaas inay u soo baxaan oo codkooda iyo markaas ay mideeyaan oo ay yidhaahdaan dooni mayno kala qaybis, dooni mayno cunsurinimo, dooni mayno ICE. Waxaa muuqata reer Minneapolis inay hadleen oo warkooda uu caawa uu cad yahay. Mar kale aan kuu sii daaya, waa kuwaan waxaan kuu sheegayey qoraaladan haddaad eegtid, aan kuusoo dhaweeye mar kale. There you go. Waxaan taageeraynaa dadka Soomaalida aynu dariska nahay ayay leeyihiin. Fadlan nala wadaaga meesha aad naga daawanaysaan barnaamijkan iyo kuwa kale halkan ka baxa intaba, si aynu markaas aynu u ogaano caalamka caawa meesha aad ka joogtaan iyo xilliga barnaamijkan tooska idin soo gaaray intaba. Haddaadan hore Brit Somali TV ugu xirnayn, fadlan rukunta si aysan wararkan degdega iyo barnaamijyada midna idiin dhaafinin. Annaguna aan idhaahno cimaamadeeni waa taase, kaale iska arag. Waa yahay, budo iyo biyo waa laisku baahan yahay. Mar kale sii daa.
Do you mind if we talk to you? Let's see if I can get up here without. Sorry, I'm just gonna put my hand there. So what?
Honestly, even I was expecting this to be much larger on their side of things. And honestly, it looks like maybe 10 of them showed up.
There's, yeah, I've counted about seven people. There might be a couple more people intermingled in the crowd, but yeah, they're overwhelmed, just even over on this side, but over this side, it's incredible, the turnout.
Yeah, it really is. And
Wagaag. Daawadayaal, yaa islahaa saacado ka hor markaa Brit Somali TV idiin soo gudbay dabadbaxan u dhacayo sidaas ayay arrintu u dhacaysaa? Cid ku fakeraysay ma lahayn. Waxaa la rajaynaya ugu yaraan 1000 qof, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, oo ninkan iyo tiimkiisa taageersan. Waxa dadka aadka uga caraysiiya waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay hadallada aan loo meeldayanin ee siduu doono u lahaa. Muslimiinta hadday ku ahaan lahayd, dadka soo gulootiga hadday ahaan lahayd, kitaabka Qur-aanka shariifka doofaar madaxiisa intuu soo qaatay ayuu afka u geliyey, wuxuuna yidhi waa xorriyatul qowlkaygii weeye oo waxaan doono ayaan samayn karaa, ninkaa cadoo baarqabka ayaan ahayo oo Maraykanka jooga. Laakiin cid ku fakeraysay ma lahayn dadkaanu inay inta isku soo baxaan ay ka hortegi doonaan. Waxaan rabaa inta arrintaanu hadda ay socoto inaan eego wararka kale ee liveka ee arrintan, daawadayaal, ku saabsan ee xaatan iska soo daba dhacaya. Isha ku sii hay, qoraalkaagana soo dir si aynu shaashada kugu soo saarno. Muuqaalkana saaxiibadin la wadaaga iyo guruubyada WhatsAppyada iyo meelahaad ku jirtaan, idinkoo aada u mahadsan. Waa hagaag, daawadayaal, waa hagaag. Waxaan isha ku hayaa wararka ugu dambeeyey arrintan ku saabsan iyo dulqaada.
Seeing the water being thrown on them, the snowballs being thrown on them, they should leave. They don't belong here. They don't belong here in Minnesota.
That is, we have the saying is Minnesota nice, and these guys came out here. One of the things that we were told was that he was coming out here to burn a Quran, and that's one of the reasons why he showed up early. The rally was supposed to start at 1, but he showed up early before the crowd is. But it looks like he didn't get the opportunity.
No, I don't think he did. I think we got here maybe around like 12:30, but
12:15. I think
Hadalkaas haddii aynu dul istaagno, waxa uu doonayay inuu Qur-aanka gubo sida qorshuhu uu ahaa, laakiin fursad ma uusan helinin.
Ma uusan helin, ayay tiri, maxaa yeelay gubitaanka Qur-aanku wuxuu ahaa 1da duhurnimo, laakiin waxay tiri annagaa waxaan ka soo hormarnay asaga iyo tiimkiisii, 12-kii iyo barkii ayaa nimid oo 30 daqiiqa ayaynu ka soo hormarnay, ayay leedahay, inta markaas Qur-aan gubitaanka uusan bilaabnin. Marka maanta Qur-aan lama gubinin. Haddii Qur-aanka la gubo, annagoo ka gubanayna in la gubo, haddii la gubo waxba lagama qaadi karo, haddii aan la gubinin waxba lagama qaadi karo. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi weeye. Ilahay meel kale Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Dad gaara uu doortay, uu ka jecel yahay ummadda kale, ayuu quluubtooda uu ku xifdiyey. Marka inuu lumo iyo inuu burburo waxba kama qaadi karto kitaabka Qur-aanka ah. Horey ayaa la isugu dayey. Marka dadka Muslimiinta inaysan reaction samaynin oo markaas arrintu aysan violence ku bedelanin oo magaca Islaamka iyo Muslimiinta aan markaas dhaawac lasoo gaarsiinin, arrin muhiima weeye. Waana sababta dadkii Muslimiinta ahaa, gaar ahaan gabdhihii xijaabka quruxda badan qabay, parking guryahooda ay u galeen, ay yidhaahdeen halkaas ayaanu ka daawanaynaa iyo telefishinada sida Brit Somali TV oo kale. Waa kan mar kale.
One thing is really clear. Minnesota does not want these people here. Get out, Nazis. We don't want ICE here. We love our immigrant neighbors. We are stronger because of our immigrant communities. And
Idinma baahnin, ma rabna inaadan aragno halkan, idinkama baahna, ICE naga baxdo. Waxa aynu nahay reer Minneapolis ayaanu nahay. Sidaas awgeed dadka soo galootiga ahu waxa ay noo yihiin lafdhabar iyo dadaanaan ka maarmin, waana sababtaanu strong u nahay ama quwad u leenahay, maxaa yeelay kaalin shariifa ayay bulshada kaga jiraan. Waa gabar caddaana, laga yaabo indhuhu inuu buluug yahay, inay green yihiin, inay brown yihiin, oo dunida la hadlaysa kana soo horjeeda waxa markaas ninka odayga iyo tiimkiisa ay wadeen. Dhegeyse waxa ugu qoran looxa ay wadato, waatan.
Lowercase ICE hates uppercase ICE. Watch the videos.
What does your sign say here?
Only cowards harm children. Stop harassing the schools. Stop harassing the children. There are families sheltering in place. They cannot send their kids to school.
Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadihii lasoo dhaafay, aan arkaynay nin kale oo dhalinyaro ah oo ku meeraysanaya iskuullada markaas Soomaalidu ay gacanta ku hayso. Garo oo xasuusno, daawadayaal, dadkii Soomaalida ahaa farakutiriska ah ee musuqa sameeyey qiil looma heli karo, ayaga iyo sharciga isku daaye. Laakiin iskuul caruur yar yara ay dhigato inuu qof iska soo galo, Maraykanka waa aragtay, dad hubaysan baa jira iskuullada mass shooting ka geysta, dhibaatooyin geysta, caruurta laaya. Marka nin iska socdo cidu aysan aqoonin inuu iska soo galo waa arrin aan suurtagal ahayn. Soomaaliduna waa iska celisay. Markii hore waa la gaaday, laakiin markii dambe albaabaday ka xirteen, waana sida saxdaa. Markii dambena waxaa la ogaaday qaar ka mida xilliga uu tegey xilligii iskuulkaba inaysan ahayn, waatay kaamarooyinka soo bandhigeen. Gabadhaanu fikirkaas ayay kasoo horjeedaa, ay leedahay kuwa carruurta la meeraysanaya dooni mayno. Waa tan mar kale, soo dhawaada.
Always are silent.
What do you think it's quite unusual to see these guys?
We are conquerors.
I want my country back from you.
We are more than conquerors in Christ Jesus. Muhammad, go home, please. It's not your place to be here.
Go back to
Because you don't assimilate. Your women are oppressed. They have to dress and they have. He's making contact. Your women don't have. They don't have the same rights as American women. American are white, Christian, Western Europeans, and you guys are bringing your culture to replace our culture. We don't want your culture here. We don't want your culture here.
Saacday yar ka hor sidaas ayuu u hadlayey oo halkaan idinkaga soo daynay. Haatanna waa idinka arkay, waa lagu yaacay, gurigiisaa loogu tegey, gidaarkaa lagu riixay, meeluu ka baxa ayuu la'yahay. Halis iyo qilqil ayay naftiisu gashay markaad eegtid jamaahiirtaas caraysan ee doonaysa inay ku yaacaan. Waxaa waxa lagu farxaa Soomaali maanta meeshaas inaan lagu arkinin oo aysan qayb ka ahayn wixii rabshado ku saabsan iyo dhibaato. Albaabkay soo xirteen, muufay dubteen, qaarna digir iyo bariis bay isla dhacayaan, halka ayay qabowga iyo sheekada ka dhacaysa ay kala socdaan. Laakiin muuqaalkan hadda intaan qaybtan yartaaho mid hore ayuu ahaa Brit Somali TV idiin soo daysay oo markaas ninkan dhalinyarada ah iyo ninkaanu ay saleen. Laakiin wixii oo dhan waxaa beeniyey oo ka hor yimid maanta reer Minneapolis ayaa soo baxay, isku soo baxay oo markaas Soomaalida iyo dadka qaxootigaa taageeray. Waxay ku tusaysaa Soomaalida Maraykanku inay ku xididaysteen oo bulshada ay dhex galeen oo dhakhaatiir ay yihiin.
Oo ay bus driver ay yihiin, oo ay macallimiin ay yihiin, oo qayb oo siyaasiyiin ay yihiin, oo qayb walba oo bulshada ka mid ah ay markaas ay ka muuqdaan oo xafiisyada ugu sarreysa ay hayaan. Maxaad u malaynaysaa kuwaasu hadday saas noqdeen, the next generation oo soo socda, oo aqoontii leh, oo khibraddii leh, oo afkii yaqaana, oo markaas doonaya xaqooda iyo xuquuqdooda inay dhacsadaan sida qowmidaha kale ee Maraykanka ku nool? Waxaan ka hadlaynaa si peaceful ah, waxa ay ku dagaalamayaanna qalin iyo miskax ay noqoto. Qaaq looma baahna, gacankaada looma baahna, dhiig daata looma baahna, kala sooc iyo cunfi looma baahna. Qofka caddaanka ee next doorkaaga ah, hadduu Jewish yahay, hadduu Muslim yahay, hadduu Christian yahay, you show them respect, ayaguna way ku ixtiraamayaan. Dadkana saasaa loola dhaqmaa. Waxaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka wax wanaagsan ku dheh, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Saddex nin oo Mucaad Ibnu Jabal uu ka mid ahaa oo Yeman loo diray ayaa yidhi: "Maxaynu ku nidhaahnaa?" Waxay la hadlayaan Xabiibulcaalam. Waxa uuna ku yidhi: "Hadal dabacsan ku dhaha dadkana, ha kala eryenina. Guryihii noogu yeera, sambuuska dharjiya, hilib iyo beriisiya, una hadiyeeya waxaad haysaan, sharaf iyo karaamana kula noolaada." Qofka Muslimkaa booskaas ayaa laga rabaa, qofka Soomaaliga booskaas ayaa laga rabaa. And also show a gratitude fursadda dahabka ee dadka Soomaaliyeed la siiyey ee Maraykanka jooga. Guryaheena anagoo soo gubnay, soo qaxnay, dhibaato meel walba ka soo dhignay, ayayna soo dhoweeyeen, guryahooda ayayna keeneen. Anagoo halkan Ingiriiskan joognaa, we grateful to the British public and British government. I am, qof kaloo ma hadlayo, because anigoo qaxootiya oo dalkaygii soo gubay ayay soo dhoweeyeen. Carruurtayda halkan ku dhalay iskuul bay aadaan, dowladdu ay leedahay, horumar ayay nolosha ka gaareen. We have to give thanks, xaq baana lagu leeyahay. Lakin waxaan arkaa dad leh Ingiriisku waa cadowgeena, waa say hadalka u dhigaan, carruurtoodana iskuul Ingiriisku uu leeyahay iyo guri Ingiriisku uu leeyahay degan. Adar isqaban mayso. Ka qayb qaado, carruurtana fikirkaas xun ha ku beerin. Soomaali baa tihiin, Muslim baa tihiin, Ingiriis baa tihiin, xaq iyo xuquuq baa leedihiin. Go to the world ku dheh, dhiiro geli, cabsi iyo cagajuglaynta ka dah, cawdana ha u jarin, diintooda iyo dhaqankoodana ha haystaan. Halkaa bareega igu hay. Waxaan kaaga mahad celinayaa, daawade, daawashadaada barnaamijkan iyo kuwo kale iyo ku-xirnaanshaha Brit Somali TV. Intaanu kan oo kale dib ugu kulmi doono, Maryan Mursal Ciise Bootaan waxay tiri: "Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay." Nabadgelyo.